Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa qayb ka noqonaya Fahiimo Yuusuf Wajo xaalad halisa ku jirtaiyo warar sheegaya guud ahaanba inay xilligani ku sugan tahay mid ka mid a dhakhaatiirta gudaha dalka Itoobiya, kadib markii ay dhowaanahan soo baxayeen in sun la cabsiiyey Fahiimo Yuusuf Quuje. Haddaba maxaa ka jira xilligan inay dhakhtar ku sugantahay gudaha dalka Itoobiya? Wararkaysi soo tariya maalmihii ugu dambeeyey kasoo baxayey Fahiimo Yuusuf Quuje iyo sidoo kale xaaladeeda caafimaad soo taraya, xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo xaqiiqada ayaanu halkan idinkula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena idinkula wadaagi doono waxaa qayb ka ah beesha caalamka oo gacanta ka taagatay dowladda federaalka Soomaaliya, kuna tilmaamtay inay tahay dowlad fashilantay guud ahaanba, madaxweynaha hadda joogana aanu maamulin magaalada Muqdisho gudaheeda. Saas waxaa ku hadlay mas-uul sare oo ka tirsan beesha lixaad waxaa loo yaqaano ee xerada Xalane Muqdisho ku sugan iyo xerada Xalane guud ahaanba xilligan ay ka qaxayaan xubnihii shisheeye ee deganaa dalka Soomaaliya oo raacay wadiiqada Afghanistan iyo Syria. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Wararkiiyo sidoo kale warbiximaha kale xasaasiga iyo daawadiyo halkan idinkula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro mar kale uu dalka dib ugu soo laabtay. Haddaba maxay tahay ulajeedooyinka madaxweynaha iyo waxyaabaha uu soo qabsoomay? Qodobadaasi oo qodobo kale ay ku jiraan wararka caalamka ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay daawadayaal. Dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Hargeysa waxaa soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maxaa uga soo qabsoomay safarka arrimaha dibadda? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku maqnaa safar dalka dibadiisa ah, kaasi oo ugu maqnaa gudaha dalka Kenya, halka wararka qaarna ay sheegayeen madaxweynuhu inuu kasii gudbay islamarkaasina u gudbay dhankaas iyo sidoo kale wadamada kale ee caalamka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku magacaaban islamarkaasna ku suntan inuu yahay shakhsi safaradiisa inta badan la qariyo xogaha safarkiisa, halka ay ku dambeeyaan waxyaabaha uu soo qabsoomay iyo ulajeedka rasmiga ee safarka madaxweynuhu u galay. Marin habaabin warbaahineed oo inta badan ay adeegsadaan wasaaradda warfaafinta ee Somaliland iyo sidoo kale arrimaha gudaha ayaa sababtay ka warhayn la'aanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka heli la'aanta xog buuxda safarka uu xilligan u baxay ee uu ku maqna. Madaxweynaha ayaa sida idinka muuqata sawirada saacadihii lasoo dhaafay kasoo degay dhankaasi iyo sidoo kale gudaha magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba wararka ayaa sheegaya madaxweynuhu inuu isu maray wadamada Kenya, Uganda, Morocco iyo sidoo kale wadamo kale ay ku jiraan Argentina. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii safarkiisu kasoo degay magaalada Hargeysa, isagoo soo maray xarunta dalka Itoobiya, Addis Ababa, halkaasna kula soo kulmay xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Diyaaradda sideed ee ahayd shirkadda Ethiopian Airline. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kale wuxuu halkaasi u aaday islamarkaasina uu doonayay inuu waqti kusoo qaato in uu doonayay waxqabad fara badan oo Somaliland dhanka aqoonsiga. Dowladda Uganda ayaa wararka qaar sheegayaan iyo Kenya inay ogolaadeen aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale inay aqoonsadaan, balse waxyaabaha la isdhaafsan lahaa ee ay dowladahaasi ku bedelan lahayeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay dhankeeda ku adkaatay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa aqoonsi ka helay dalal kala duwan oo caalamka, islamarkaasna wadamadaasi waxyaabaha ay soo bandhigeen ayaa uu cuntami waayey madaxweynaha. Taasi laajligeenna wuxuu diiday madaxweynuhu aqoonsigaas. Arrintan waxay muujinaysaa heerka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay xilligani wadajir iyo waxqabad ay doonayso inay kaga fogaato arrimaha jariimooyinka ah, islamarkaasna mahadhooyin ku noqonaya Somaliland, dhaxal foolxun ay uga tagto dalka intii ay joogto xukuumaddani. Dowladda Itoobiya waxyaabaha ay codsatay waxaa ka mid ah ku wareejinta dekad 100% ah iyo dhul la isku bedesho, balse waxay sheegtay Somaliland inaanay taasi ka suurtoobi karin gudaha dalkeeda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xukuumaddiisa wadajir iyo waxqabad xilliga ay timi gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay xilligaasi ku dhawaaqday inaanay taaka dhulka Somaliland ka mid ictiraaf ku bedeli doonin, balse ictiraafku yahay muqadas. Waxaad moodaysaa xukuumaddu xilliga inay si weyn uga rumaynayso ballanqaadkeedii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro tallaabooyinka xilligan uu qaaday ayaa waxay noqonayaan kuwo si weyn u muujinaya wadajirka iyo sidoo kale siday u raaligelinayaan Somaliland shacabkeeda iyo siday ugu raadinayaan danahooda iyo muqadasaadkooda. Somaliland oo sanadii 2026-ka bilowgeedii ama dabayaaqadii 2025 dalkii ugu horreeyay ugu dhawaaqay aqoonsigeeda, dalkaasi oo ahaa dalka keliya xilligan aqoonsan Somaliland, ayaa la rajeynaya bilaha soo socda inay hesho dalka labaad, saddexaad, afraad iyo shanaadba, iyadoo la ogsoon yahay dowladda Soomaaliya inay ku guuleysatay baajinta saddex dal oo u diyaarsanaa aqoonsiga Somaliland, kadib markii dowladda Soomaaliya dhulisdhig iyo isdhiib ay samaysay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dhankeeda wadamo badan ayaa ku xidhay inay sugto inta Soomaaliya ay ka baxayso gacanta Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna ay ku dhacayso gacanta kooxaha ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilligan gabaabsi ah islamarkaasna sii qaldhabaysa ayaad xilligani moodaa inay doonayso tallaabooyinka ay qaadayso inay si weyn oo mug iyo miisaan leh ugula dagaalanto aqoonsiga Somaliland, iyadoo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso intay kursiga difaacan karto inay ku dirirto, ugu dambeyntina sidii Xaamid Karzai ama Bashaar al Asad ay dalka dibadda uga cararto, iyadoo magangelyada koobaadna ka heli karta dowladda Turkiga. Si kastoo ay noqotoba, marba marka ka dambeysa xaalado siyaasadeed iyo sidoo kale mawjado kala duwan oo Soomaaliya kusoo burqanaya ayaa Somaliland u suurtagelinaya dhaqdhaqaaq xoogan oo siyaasadeed oo dhanka arrimaha dibadda. Soo laabashada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro lagama bixin xogo dheeraad ah, sidoo kale lama sheegin meesha rasmiga ah ee madaxweynuhu uu ku maqna. Taasina waxay keenaysaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xogtiisu si weyn u qarsoonaato. Safarka madaxweynaha ayaa caadiya dhaqan u ah in inta badan la qariyo xogaha rasmiga ee safarka, taasi oo keenaysa inaanay ogaanin guud ahaanba cadowga Somaliland, islamarkaasna si weyn xukuumadda ay uga dadaasho sidii ay u ilaalin lahayd xogaha qaranka iyo sidoo kale xilliyada aanay munaasibka ahayn. Sida la ogsoon yahay, aqoonsiga Somaliland heerka uu dhammaanayey xilliga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu tegayay Israa'iil guud ahaanba ma ogeyn dowladda Soomaaliya. Arrintaasna waxay ahayd mid si weyn looga qariyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogta safarka ee la keydiyena ay sababtay inaanay dowladda Soomaaliya dagaalkaasi gelin, iyadoo ogaatay saacadahi ay ku dhawaaqi lahayd oo keliya. Watahay daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ee halkan kula wadaagi doono waxaa qayb ka ah Fahiime Yuusuf Quuje oo dhowaan isu soo dhiibtay Somaliland, kana tirsanayd maleeshiyaad ka dagaalamaya bariga gobolka Sool, gacantana ku haya qeybo ka mid a gobolka Sool, ayay maalmihii lasoo dhaafay wararku sheegayay inay isbitaal ku jirto, islamarkaasna ay bukaan tahay. Ugu dambeyntiina barteeda Facebook ayay habeenkii habeenadii lasoo dhaafay kusoo daabacday inay nooshahay, balse taasi kamay shaki saarin dadka guud ahaanba tuhunkii ahaa inay bukaan tahay. Marlabaadka ayay soo baxayaan warar hoose oo sheegaya in Fahiime Yuusuf Quuje ay taallo mid ka mid a isbitaalada magaalada Addis Ababa, halka wararka qaarna ay sheegayaan in loo qaaday dalka Israel. Fahiime Yuusuf Quuje ayaa haddaba aan isku daynay inaanu xiriiro la samayno kala duwan, islamarkaasna ay noo suurtogeli waaye, balse dad aad ugu agdhow oo aanu la xiriirnay ayaa noo xaqiijiyay Fahiime inay ku sugan tahay gudaha magaalada Hargeysa, haba yaraatee inaanay jirin wax bukaan iyo dhaawac ah oo soo gaadhay, sidoo kale in la suneeyey inaanay waxba ka jirin. Fahiimena xilligan ay ku sugan tahay dalkeeda, dadkeeda iyo sidoo kale deegaankeeda, caasimadda jamhuuriyaddana xilligan ay harsanayso iyo calanka qarankeeda. Sida naloo xaqiijiyey, inkastoo aanan Fahiime Yuusuf Quuje la xidhiidhin, balse xogo rasmiya oo ka yimi ila lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta madaxa bannaan ee Gurmud Media u xaqiijiyey inay tahay Fahiime Yuusuf Quuje mid xilligan ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasna aanay haba yaraatee wax dhiba qobin oo halkaasi ay ugu nooshahay si nabadgelya. Si kastoo ay noqotoba, marba marka ka dambeysa waxay soo tariyay saacadihii lasoo dhaafay wararka brobagandada iyo sidoo kale beenta ah ee aan lahayn saliya raatoona, kuwaasi oo ha kuturkutee, islamarkaasna ugu dambeyntii aanu xaqiiqsanay inaanay waxba ka jirin. Haddaba wararka guud ahaanba baraha bulshada ku faafay ee sheegaya Fahime la suneeyey aanay ku sugan tahay mid ka mid a dhakhaatiirta dalka dabadiisa, guud ahaanba waa kuwaan saliya raatoona lahayn oo aanay jirin haba yaraatee meelay si rasmiya ugu tacalluqaan ama ay ugu xidhiidhaan. Weli halkaa nagala socotaa Gurmud Media, waxaa idinla socodsiinaya warka anigoo ahaa Cabdi Yuusuf Maryeedh. Haddaynu qodobkaasi intaasi kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ee halkan idin kula wadaagi doono waxa qayb ka noqonaya dhankaas iyo sidoo kale gudaha dalka Soomaaliya ayaa xeerada Xalane saraakiisha ugu sarreysa beesha caalamka wadamada reer galbeedka la hadlayay xubnahooda ayaa sarkaal saro ka tirsan xubnaha beesha caalamka ama qeybta ama waxa loo yaqaana beesha caalamka ee lixaad ee ku sugan xerada Xalane magaalada Muqdisho ayaa ka marakacay Soomaaliya inaanay dowlada ka jirin. Hore iyo dibtoona dowlad uguma jirto, shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedna way fashilmeen, mana jiraan haba yaraatee dowladdu soo socota.
Xerada Xalane ayaa si weyn looga diyaargaroobaya sidii looga guuri lahaa guud ahaanba, islamarkaasna la faarujin lahaa, iyadoo Soomaaliya cagta saartay dhabaha iyo wadiiqada guud ahaanba ku ridaysa wadada Syria, Afghanistan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xilligan uu isu diyaarinayo sidii Bashaar iyo Xaamid Karzai sidii uu dalka dabadiisa ugu carari lahaa. Dowladda Turkiga oo wararka hoose aan helayna sheegay inay heshiisyo kala duwan la saxeexatay kooxda Aas ee halkaasi ka dagaalanta, ayay u ogolaadeen kooxdu inay saldhigga dayaxgamceedada kusii lahaadaan duleedka magaalada Muqdisho, xerada Turki Soomna ay kusii sugnaadaan. Dhanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana ay sheegeen inaan hubka ka dhigi doonin, balse ay qalabayn doonaan, tarbiyayn doonaan, sidoo kalena dhaqan celin loo samayn doono. Xaaladaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya wajahaysa ayaa waxay noqonaysaa mid guud ahaanba quus iyo qaracan taagan, islamarkaasna xilligan aad moodid inay shacab ka quusteen inay dowlad iyo sidoo kale helaan hamiga ay lahaayeen marnaba. Xaaladaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya xilligan ay wajahaysa ayaa waxay noqonayaan kuwo la saadaalinayay 5-tii sane ee ugu dambeysay, islamarkaasna ay iska dhagamarayeen saraakiisha dowladda, iyagoo inta badan ka cadhoonaya kuna tilmaamayay dadka hadalladaasi talooyinka ay soo jeediyeen laga gaashaanto inay noqonayaan kuwo noqonaya cadowga Soomaaliya jecela inay arrintaas ku dhacdo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa guud ahaanba xilligan aad moodaa inay wajahayso wadadii ugu foosha xumayd, iyadoo xilligan kooxda AAS ay kusoo siqayso agagaarka caasimadda, halisna ay u tahay guud ahaanba inay la wareegto gacan ku haynta deegaanadaas. Si kastoo noqotoba, xerada Xalane xilligan waxay noqonaysaa mid lagu kala guuraya, islamarkaasna noqonaysa finfiridhay, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay la kulmi doonto niyadjab iyo sidoo kale si degdeg ah inay ugu fududaato gacan ku haynta caasimadda inay la wareegto kooxdaas. Halkaad nagala socotaa weliba Gurmad Media. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdi Yuusuf Marye.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirod baa la saaraya.